Mujaahid Cabdi Ila Meerayso oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ugu horreyn ka hadlay ballan ay dhowaan wada galeen xisbiyada mucaaridka iyo madaxweyne Biixi, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu caado ka dhigtay inuu ka baxo ballan kasta oo uu la galo xisbiyada mucaaridka.
Filaanka ahayd ee shalay toole dhacday, iyadoo sidaynu wada ognahay guddida dhexdhexaadinta Somaliland qodobadii saddexda ahaa ee ay soo saartay in aan halkii laga filayey inay hirgalaan arrin lama filaanihi Muuse ka soo baxday. Anigu waxaan leeyahay bahal caydhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. Bahal caydhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. Sidaynu uga barannay Muuse wuu soo celiyey, wuu soo celiyey. Dalkuna, dalka Somalilandna waa dal weyn oo ballaadhan. Malaa Muuse wuxuu haystaa guutadii afraad inuu weli xukumayo ee inuu dal xukumayo uma haysto. Arrintani ma aha arrin maanta timide, sida islaantaa dabadu qaawanaydee lahayd waa macmiil ayuunbaa layna leeyahay waa macmiil. Waxbaa dadku way arkayaan, guddidii dhexdhexaadintu way arkaysaa, tii caalimku way arkaysaa, shicibka reer Somaliland way arkayaan. Wacadka baxa Muuse uu ka dhigtay macmiisha ee sida islaantaa uu ina leeyahay in waa macmiil, waxaannu ka codsanaynaa, waxaannu aqbalayna maaha, shicibkuna inaanay aqbalin.
Dhanka kale, Mujaahid Cabdi Ila Meerayso oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay gacanka hadal dhowaan la sheegay inuu madaxtooyada Somaliland ku dhex maray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaabanu islahayn dagaaladu meelaha shishay ka dhiciye, dee madaxtooyada gudaheedii ayaaba dagaalkii laga bilaabayoo dee weydinkii xalay maqlayay Faysal Cali wuxuu ku hadlaayuu lahaa hooyaday baa la caayay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.